Ninkaaga yuu guursaday?
Inantaa walaalaha nahay.
Seed walaasha ula guursatay ma la yidhi? Hooyada aabbaha ma weydiiyeen? Ma idinkoo istaqaanin oo isku meel degan oo uu og yahay uu isla kiin guursaday?
Haa, anigu iyada anigu hadda ka hor anigu horta aniga keliya Garoowa deganaa, wax faamiliga iyaga aniga Burcan reerkayga degan yihiin.
Haye.
Kadib anigu waan xanuunsaday, waxaan rabay inaan aado dhakhtar Muqdisho ku yaala.
Haye.
Kadib waxaan la hadlay hooyo, waxaan ku uri ii soo dir Nasra.
Waaya.
Haye bay tiri. Waxaan ku uri ciyaalkaan uga sii tegayaa. Marka waxaa ii joogta mid yaroo kale aan walaalanahay iyaduna oo yar oo adigu hablaha yar 14 jirka.
Haye, amuu taana kaa fuulay. Saa guriga joogtaa? Wax kastaa dhici kara, ogow.
Ma aqaan wallaahi, ma aqaan, ma garanaye. Hadduu doonay wax
Hubi gabadhaas carar, gabadhaas waxaa soo sheegi weysa carar soo guriga gurma joogto.
May, hadda ilama joogtee. Dabeetana waxaa dhacday anaa marka anaa taayir anigaa soo korsaday.
Haye.
Dabeetana waxaa dhacday waxaan ku idhaahday iisoo dir Nasra. Iyadana waxaan ugu tan yarna waxaan macnihii mas-uuliyad may qaadaynina, waxaan sidhi taasuun baa weyno 22 jir bay iyada, waxaan sidhi dee mas-uul ha kasii noqoto guriga. Gabar shaqaale inantaa yaran walaalahanahay baan uga sii tegay.
Haye. Haye.
Kadib waxaa dhacday hooyo inantii hadday iisoo dirtay way ii timi. Anigu markay iyadu ila joogto 3 habeen baan sii joogay inta iyadana la joogtay intaa isdiyaarinayay.
Haye.
Kadibna waxaa dhacday waan tegay anigu iyo Muqdishoan aaday. Waxay ahayd labadii, waxay ahayd sanadkan bishii labaad baan anigu Muqdisho aaday kowdeedii.
Kow.
Waxaan ku maqnaa 25 beri.
Kow.
25kii beri markaa iisoo dhammaadeen waan soo noqday.
Kow.
Ninkan intaanan maalinkan beri oo kale soo baxaya Muqdisho ka soo baxaya buu maanta oo kale wuxuu igu yiri waxaan tegayaa Masar baan aadayaayoo safar baa isoo galay.
Kow.
Kabacdina waxaan ku ihi waaya uga sii tag, iyagaa guriga sii joogaya iyo gabadha shaqaalaha.
Kow.
Kadib waxaa dhacday wuxuu yidhi walaashahana way tegaysaa, waxaa tiri Laascaanood baan aadayaa.
Ya.
Wuxuu igu yidhi walaashahana way tegaysaa, waxaa tiri Laascaanood baan aadayaa.
Kow.
Oo shaqaa lay sheego Laascaanood baan u shaqo tegayaa bay ku tiri.
Kow.
Kadibna waayahay baan ku idhi anigu waan soo tegay, labadoodii aan joogin baan imi anigu gurigii.
Waaya.
Waxaan u qabaa markaa in Laascaanood iyadu aaday, isaguna Masartu u socday aaday.
Kow.
Kadib waxaa dhacday markaan
Programkan dadka hoos jooga inta ay duubtaan programkan, dadka ii duubaya ha ii soo diraano. Qof kastoo duubaya programka ha la ii soo duubo. Programka u weynaa waa tan kale. Qolka reposti ku sameeya liveka, waxaa la soo saaray walaashaan Laascaan aada ku tiri.
Masar baan aaday igu yidhi, waxaan u haystaa inay Masartii uu aaday, iyaduna ay Laascaanoodii sheegaysa qabatay.
Kow.
Kadibna waxaad sameeyey maalinkan 10 beri joogay baan lambarkiisi garaacay.
Haye.
Waxaan arkay lambarkiisi inuu magaalada ka dhacayo.
Haye.
Waan tegay, waxaan ugu tegay meeshiisa shaqada.
Haye.
Kiyoon kaba qasnayn oo gaadhi ku hoos jiro oo shaqaynaya baan u tegay. Anna waxaa u qabaa inuu Masar jiro.
Haye.
Waan isku soo dhacno, waan soo layno, waan kasoo tegay.
Haye.
Waayo aniga been buu ii sheegay, dee wuxuu uri Masar baan aaday. Anuu Masar inuu aaday baan u haystaa.
Haye.
Gurigii baan imi, dabeetana uu noo yimi.
Haye.
Rabadaan baa soo gashay. 15kii hore Rabadaan guriguu ku soomay.
Haye.
15kii dambena anigu waan isku dhacnay oo waxaan iskugu dhacnay dee waxaan dareemay inay meesha naagi ku jirto, laakiin naagtu tay tahay baan garan waayey, shaki baa i galay.
Haye.
Kabacdina wuu naga tegay oo wuxuu aaday xaafad kaloo carruur kale uu dhalay ay joogaan. Guri kale uu leeyahay.
Waaya.
Gurigii buu joogay, sidii uu nooga maqnaa noomuu imaan, maxay ahayday, guriga kamuuna tirsanayn. Adigu dee wax badan baa isbedelay. Wuu isbedelay.
Waaya.
Aniguna intaasoo dhan 7 bilood baan ku galay markaasaan markaa uu isagu naga tegay, anigu bil baan ahaa.
Waaya.
2 bilood baan ku jiray mise bishii labaad baan adigu ku jiray markaas.
Waaya.
Kadibna waxaa dhacday habeen habeenada ka mid ah anoo bishii toddobaad 1 ii tahay buu ii yimaaday.
Kow.
Wuxuu igu idhaahday waxaan guursaday islaan oo saddex ciyaala wadato, laakiin waxba dhalaynin oo dhalmadaysay hadeero, islaan weyna oo saddex dhala.
Adoo gabadhaas qurux badan asoo ku qaba.
Wuxuu igu yidhi habar weynoo saddex, adigu hadeer awlaad saddex bay dhashay, laakiin waxba aan dhali doonin oo aan dhal ka rabin anugu baan guursaday.
Oo muxuu ka rabay markaa?
Ma aqaan wuxuu ka rabay, habartaasaan guursaday igu idhaahday.
Waaya.
Kadib wuu iga tegay.
Waaya.
Intaasuu ii sheegay. Marka aniga marka waxaan anigu mar dambe oo sheekadan aan ogaan doono waxaa siri show habeenkaa wuxuu kuugu imaanayay inuu shucuurtaada iyo macnihi xaalad halkay kaa marsay inaad labadooda ogaatay. Kale anigu rabay inuu i ogaado halkay xaalad iga marasay miyaa, ma garanayo.
Haye.
Kabacdina waxaa sameeyey, uu iga tegay. Hadduu iga tegay, waxaa la uu gabadh aan walaalanahay baa Burcay iga soo sheegtoo tiri nayaahe, gabadhii baryahan war lagama hayee, Nasradiiyo ma aragtay Laascaanood ma joogtaan u malaynayaa gabadhaasi. Marka wuxuu igu dhahaa bartaa weyn baan guursaday.
Haye.
Kadibna waan iska daayo oo anigu dee okay, habartaada weyn iska haysaan ku idhaahday, ma fahanti?
Haye.
Subaxnimadii bay gabadhaan walaalnahay la soo waxay igu tiraahday ma aragtay Nasro? Mayo baan ku Laascaanood bay joogtaay oo ay ka shaqaysaa. Hooya markay la soo hashay iyaduna waxay igu tiraahday gabadhaasi halkaasay joogtaa ay ka shaqaysaa, waa kaa. Kadibna waxaan is idhi aniguna meesheedii joogtaan u haystaaye. Waxaa dhacday inan yaroo ay saaxiiba yihiin baa igu tiri walaashaa waa aroosoo magaaladay degan tahay.
Kow.
Waxaan ku dhahay xaggay degantoo, tilmaantay siiso meeshaasay degan tahay tiriyo waa la qabaa. Anu Laascaanood baan ku ogaa baan ku dhahday, wax guursadayna war uma haya, guurkaana kumaan ogeyn.
Haye. Waaya.
Dabeete hooyaan la hadla, waxaan ku idhi xaggay joogtaa gabadhaasi? Waxay tirahda way shaqaysaa, meeshaasay joogtaa.
Haye. Haye.
Kadib waxaa dhacday habeen habeenada ka mida baan isaga isiri soo ogow meeshuu degan yahay ee uu hoydo.
Asagii baa daba gashay ninkaagii afarta u dhashay.
Haa, meeshuu degan yahay soo ogow baan isiri.
Uurkana u leedahay. Waaya.
Macnihii shaki baa i galay markii la igu yidhi gabadhana waa aroosoo magaaladay degan tahay.
Haye.
Iyo iyadii oo aanan wax xidhiidha beryahan xidhiidhkeedii iga gaabsatay oo aanan wax xidhiidhaba ka arkin.
Waaya.
Isagii baan gaadhigiisa habeen habeenada ka mida baan dabagalay, meeshuu ku hoydaa soo ogaaday. Markaan soo ogaadayna waxaan soo ogaaday inay iyadu degan tahay guriga.
Oo uu ninkaagii qabo.
Haa.
Okay, waaya.
Marka
Horta dad badan baa isoo wacay, raalli ahaw. Mar kale waxaan rabaa si aan u fiirino hadalkaaga inaad noogu celiso sheekada. Magacaaga saddex noo sheeg.
Nuur Axmed Xuseen.
Okay, ninkaagana maxaa la yidhahdaa?
Farxaan Maxamed Xare.
Walaashaana maxaa la yidhahdaa?
Nasre Axmed Xuseen.
Hooyadaana maxaa la yidhahdaa?
Tiriig Axmed Cabdi.
Okay, ninkaaga imse carruur u haysaa?
Afar baa haddeer jooga.
Uurna?
Iyo kan hadda caloosha ku jiro kii shanaad.
Imise bilood hadda uurta?
Bishii sideedaad.
Okay, ninkaaga yuu guursaday?
Inantaa walaalaha nahay.
Gabar aa isku hooyo isku aaba tihiin?
Haa.
Gabadha maxaa la dhahaa magaceed?
Nasre Axmed Xuseen, anigana Nuur Axmed Xuseen.
Okay, adiga miyuu ku qabay mise wuu ku furay?
Marka aniga uu ii qabay, markuu hawshii ogaadayna wuxuu ihi maba qababa, waa horaan furay.
Marka adigoo asaga uu ku qabo oo ninkaaga yahay uu kuu imaanayo habeen kasto, Ayuu walaashaana Garowe gudaheeda kugula guursaday.
Haa, anigu intaan maqnaaba anaa ka hoos qaadi waaye. Inantayadaa yar iyo inantayda carruurta ugu ron waxay dhaheen way wada joogeenoo guriga laysla joogay, laysla seexanayay.
Marka adiga adoo ku qabo oo ninkaagii yahay oo afar cunug u dhashay oo uur leh ayuu Garowe idinkoo wada joogtiin walaashaa ku dhalto ku hooyo aabbana kula guursaday.
Haa.
Okay, kadib markaa ogaata maxaa dhacay marka sheekadan?
Marka naagta ninkiina isqabaan soo ogaaday.
Haa.
Kadib de waxaa dhacday gabadhaan saaxiibanahay baa anigu arrintii la wadaago, CID da u shaqaysa.
Haye.
Kabacdina waxay ku tiri waxaan wax suurtagala maahan.
Haye.
Way dhacdaan kuuriya ka warra, way jirtaa arrinkaasi.
Haye.
Ma jirtay tiriye, inaan soo arkaa jirta arrintaas, hadday been noqoto ogow.
Haye.
Ma way jirtaa baan ku uri.
Waaye.
Gabadhii baan israacnay, waxaan aadnay meeshii. Gurigoodii baa soo tusay. Way soo ogaadeen, iyadii isagii baa lasoo xidhay markaa.
Haye, hadda muu xiran yahay?
Maya, sheekadan waxay ahayd bishii toddobaad bay ahayd.
Julaay ahayd. Okay, kol dhaweyd waxaad ii sheegtay maraa waraysi kula yeelinayay ugu tiri wuxuu igu dhahay intuu ii yimid waxaan guursaday naag saddex carruur dhashay oo duq ah oon waxba dhalayn ayaan guursaday. Markuu saa kugu yidhahdo maxaad ugu jawaabtay?
Dee waan ka xanaaqayo, waxaan ku ihi islaantaada hayso, islaantaada aan dhalaynin iska hayso.
Marka ay furmi ku tiri?
May furniin iyo waxaaba islamaanaan gaadhin, aniguna waan xanuunsanaya, anaaba iska walac ahaa, laakiin maba dhihina, laakiin waa isku xanaaqnay, dee uu naga tegay.
Okay, markuu walaasha qaba maku biilay?
Dhaqaalihii iyo wax kasta, wax walba dee meesha uu ka saaray, wuu yareeyey wax walba wuxuu ka saaray iyo wuxuu yareeyey buu ka dhigay.
Okay, ee guriga aad degan tahay yaa iskale? Asaguma iskale?
Haa, isagaa leh.
Hadda guriga baa weli degan musu kaa saar guriga?
Uu yidhi ha iiga baxda guriga. Maxkamadda markaan isla galnay, anaga maxkamad baan isla galnay, wuxuu yidhi guriga ha iiga baxdo, ilmahana hadday qaadanaysana ha qaato, haddii kalena ha laysiiyo, weliba ha laysiiyo yidhi ilmaha. Kabacdi waxaa lagu yidhi maxkamadda waxaa jira anaga hooyo ilmaheeda kama qaadi karno, ku biil ilmaha, waxbarashadooda, biilkooda, wax kasta sii. Kabacdina wuxuu sameeyey iskoolaadkii baa la furay. Iskoolaadkii haddii la furay, ilmihii iskoolkii buu ka saaray. Iskoolba ma dhigtaan ciyaalku, dugsina ma dhigtaan.
Meeqa jira ciyaalkaada ugu weyn?
10 jir.
Okay, meeqa jira u yar?
2 sano, bishan socotaa 2 sano ugu buuxdaa.
Ninkaaga hooyadiis iyo aabihii ma nool ma soo dhinteen?
Hooyadii baa nool.
Aabihii wuu dhintay. Isaga ninkaaga muxuu ka shaqeeyaa?
Waa geerashle.
Iminka muu ku furay mise ku qabaa?
Dee waxaa laygu yidhi waa furan tahay. Isagiina markii hawshii la ogaaday buu wuxuuba yidhi waan furay, rabadaantii baan furay iyada. Wacnihii wuxuu ogayay inay ceeb dhex taagan yahay. Wuxuu yidhi tan mar horaan furay, tanna waan qabaa.
Adiga hooyada aabbaha ma nool ma soo dhinteen?
May, way joogaan, way nool yihiin.
Marka hooyada aabbaha arrinta ma la wadaagta?
Way ogyihiin reerkayaga dhan, labada faamiliba way ogyihiin.
Okay, gabadhi marka la waca kula dhalatay Nasro maxay tiri?
Way qabaabay tiri ninkani.
Seed walaasha ula guursatay ma la yidhi? Hooyada aabbaha ma weydiiyeen?
Wax walba waa la ogyahay, caddayntiina waan hayaa.
Caddaynta haysa maxay dhanta?
Codadkeedii baan hayaa iyo waxa ku hadlaysay.
Sawirkeeda ma haysaa?
Haa.
Sawirka ninkaaga ma haysaa, Farxaan?
Haa, waan hayaa, mid baan hayaa.
Okay, beri meeqa saaca available?
Yaa?
Beri meeqa saaca ay suurtagal tahay inaan kulanno, wada hadalno, anoo live fadhiyo, kaamirada oo live fadhido labadii bas?
Macnaha aniga Anaad
Arrintan kiis weyn waaye. Arrintan kiis yar ma aha, kiis aad u weyn waaye.
anaad sheegaysaa miyaa?
Haa, beri meeqa saacan ku heli karaa?
Caadi wey, aniga xilli kasta jaanis waan leeyahay.
Okay, qof kale ha la hadlin berita, aniga inaan wada hadalna u baahanahay. Marka ay ku tahay 7da fiidnimo ayaan kusoo qabanayaa, 7da fiidnimo saacadda Garow markay ku tahay.
Sagaalka ka dhig, sagaalka ka dhig, Daahirow, shaqada markaan kasoo wada baxnay weeyaan.
Daahir, hal mid, hal mid.
Sagaalka Yurub.
Daahir, hal mid maku dhaha, hal mid aan kaala hadlo.
Haye.
Daahir, ninka ee sheegayso gabadha caawa isla hadalla haddaa, macnaha iyaga habeen markay u tahay hadda isla hadalla saacado ka hor, ma fahamtay?
Waay.
Gabadhana macnaha guriga ay iyada leedahay oo macnaha gurigay deganaayeen ay degan tahay. Marka aan macnaha isaga xitaa hadalkiisa waxaan ka dareemay in magaalada aad looga yaqaano oo macnaha aan maxkamadihii iyo wix dhan ay is yaqaanaan. So marka iyadii macnaha wax ma ku dhici karaan.
Waxba kuma dhici karaan.
Xoogaa yar Hadalkiisi hadalkiisiyaa waxaan ka fahmay ya.
Arrintaas meel fogaan geynayna. Fiiri, madaxweynaha Puntland ma yeelayo saan, wasiirka cadaaladda Puntland saan ma yeelayo in laba gabdhood oo wada dhashay, naag afar dhashay oo uur leh, walaasheed waa kula qabaa la yidhaahdo. Qof yeelaya Soomaaliya ma jiro, ma fahamti? Si kastuu galaangal dowladdu
Daahir Calasow, aniga ma maqlaysaa? Sug, Xamdi, sug, Xamdi, sug.
Safetygeeda, safetygeeda.
War diini yar ma xaaraan baa?
Safetygeeda.
Diinta ma la weydiiyo?
Inaad waa xaaraan, ma banaana.
Xaaraan weeye.
Dhegeyso.
Dhulka hala xidho dee, Puntland ay ka kaca dhulka.
Ma sug, Daahir, aniga ma maqlaysaa?
Gabadhan amnigeeda hala sugo, maxaa qaldan?
Daahir, ma maqlaysaa aniga?
Labadoodaba in la xiro.